إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wadkur, xus nabi ow, id waqtigii ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, rabbu Ibraahiim, Nebi Ibraahim rabbijii waqtigii jarrabay, Ibraahiima Ibraahim jarrabay, bikalimaatin hadalyaalo iina ka jarribay wa biawaamira wa nawaahi. Nebi Ibraahim walna wal fari, walna walka reebay. Ilaahay walaagasa ka kallafi. Yay kallafahu biha, Ilaahay ka kallafay Ibraahiimow haan weel, haangna kahira la eray. Faatamahunna, Nabi Ibraahim kalimooyinkii yo haayan taama weelay, juustay, macnaha addaahunna taamaatin wa awaamirtii la faray sidiya wa angududi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nanka askariga ee hooba hoollan diro, hoolis ha gududo, shaqo qaranga lan dhiibaysay la fadaay hooba han gududa. Haddee askarigii mal dilcasiya, garaadda mal siya. Nabi Ibraahim garaadadiis fiirihe. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray, lahu Ibraahim mayn eray, maadaama shaqadiis gududi: innii jaaciluka, ana mayba koo weelay ada Ibraahim eh, linnaasi dadka kiinku weelay, imaaman horjoogo. Imaamka macnaa wayba lanka ummado horkahaayo, qudwatan fiddiini, diinti lanka daydaayo. Haa, sheekhi ba se eray, wibil ba se eray, iyo ka daydaana lanka la eraw imaam iyo koo weelaa. Walba oo ahlu tawxiid eh lahaka bilaaw Nabi Ibraahim ilaa qiyaamo leyla deerema Ibraahiima hordareere usilaka abtirsayo. Haddana ma jaro la eray Nabi Ibraahim bacdijay rasuul laha diri ma jara, ilaa rasuulkaas hooba abtirsada abtirjay Nabi Ibraahim lay galaaya. Fiireeda Nabi Muuse sayliki ley awlaadi Nabi Ibraahim ley wa. Nabi Ismaaciil say Nabi Muxamed awlaadi Nabi Ibraahim ley wa. Innii jaaciluka linnaasi imaama wa. Marka mayba kaga adaane lan alla lankiiba maaragtay ee Ilaahay shareecadiisa sii'ato un fuliyo walay tabartis ee shareecada sii'ato lankinka dhagama ini dhiniga diinti langna usan ka fadaana, madaxnimo langna usan ka fadaana Ilaahay ina siyawa. Waid ibtalaa Ibraahiima, wadkur xusida waqtigii ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, rabbu Ibraahiim, Ibraahim rabbijay waqtigii jarrabay oo imtixaanay, Ibraahiima imtixaanay jarrabay oo Ilaahay kallafay bikalimaatin eryooyin iina ka kallafi wa. Marka kalimaadkaas may hayan leeray manaasikul xaj, xajka acmaaliis, sunanuhu wa faraa'iduhu. Xajka may leeyahay waxyaabo waajibaad eh, waxyaabo oo sunno eh waa leeyahay. Acmaalo xajka hayte leeray, xajkiya siila fadaa in gududi. Maya, may bahayti leeray kalimaadaas la sheegaw khisaalul fitra wa leere. Waxyaabo oo bini'aadamku jisid iyo ka saabsan oo nadaafe eh, 10 walhaad oo kala diirayaan. Nabi Ibraahim leha bilaawe. 10kaas walhaada haayanga lere. 10ka walhaad marka shan i shanga la kuweele. Shan may ka saabsan yihiin madaga macal wejiga ada waliba qoortun korkay wejiga i madaga. Shan walhaad oo nadaafadda eh may ka mid eh almadmadatu, luqluqooshada oo biyo afka laka nadiifiyo. Wal istinshaaqu, sandaarashada sanka biyo laka shibaw. Wasiwaaku, rumuga oo la rumoysada. Wa qasu shaaribi, tinta shaaribka ee la gaabiyo. Dadku hadda ma ergaasahin gerkiya maluuf la siya shaarabeeda darkun hajaran. Ma eh sunnadii Nabi Ibraahim eh, islaamkana ma eh. Shaaribka wal gaabe ilaa bartis laka araga. Wa faraqu ra'si, madaga oo markii oo la shanleeyaw jidliin weel. Taqaanuu dadka hadda maka dhaqmaa madaga markeeda shanleeya sooba tin adaleta may la faday sida la ero madaga faraqu ra'si madaga silan shar shanleey. Aniga waa afdiimadii tin oo dhallinyaradii tuurasay jiglis yahay ma eh si la ero way tan sunnada. Haan way boo walay madaga iyo hindho ka saabsanaay shanta kale bedinga tiskaleena wa qalamul adfaari iddo oo la jaro. Wa natful ibdi kolonkolada oo la tifo tintiya la sisiiba migilka waad bilaantiya hiiras kolonkolada. Wa xalqul caana shuunka oo la hiiro tinta hooseed oo la hiiro iyo wal khitaan liis gudo iyo wal istinjaa bilmaa'i biilik istinjoodo hoobada xaaji gudato saaradii iyo kaadadii kookooyaan aad istinjooto.
Bilmaa'i nabi Ibraahim bii lehayos wa bilxajari shiid umudunga lanka dari shiid iyo maaragtay iyo bii intunga la faray Nabi Ibraahim. Ibtalaa Ibraahiima rabbahu bikalimaatin bikhisaalin cashra wa 10,000 walhaad oo nadaafadda ka saabsan iyo Nabi Ibraahim la fari wa. Nabi Ibraahim koro maanaa mal isgudaanele isgudowkuba usleha bilaaway, shunhiiroon usleha bilaaway, macnaha waxyaaba nadaafadda way, istinjida nadaafad way. Reer Nabi Ibraahim fa atamahunna armoogiyo haayeen taam weelay juustay macnaha sidiyo wa kuweelay. Qaala tacaala Ilaahay maray lahu Ibraahim mayn eray innii jaacilukaana koo weelay linnaasi dadka iyo imaaman horrooge mudulan horrooge maarata ya koo weele way oo lakadaydaw diinti lankadaydaw. Nabi Ibraahim basah weelay. Hadda fiirin lanka kiristaanka hobaad aragta mabda'ad haysata keew hobaad aragta kii Nabi Ibraahimu leykere, laakiin yahuudigiina warsayba kee haysata kii Nabi Ibraahim leykere, waana kan Nabi Ibraahim oo dhabdhe umudunga haysat. Ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Qaala Ilaahay Nabi Ibraahim ma eray markii la eryada ummado horjoogijiyo koo weele Ilaahay eri ma eray geeka baabka furunyaa awlaadana walan weydiisoy ma eri wa min durriyati Ilaahu awlaaday wal ka mid eena ana laymay imaamnimada awlaaday dad ka mid eena Ilaahow imaamiyaal inkuweel ere. Qaala Ilaahay ma eray laa yanaalu ahdii ballankay mideero oo imaamnimada eh addaalimiina alkaafiriina minhum way awlaadakii gaalnagada maka jaro dhari imaamnimada. Masalan Abijahl oo kale Quraysh ahay, Nabi Ibraahim awlaadis ahay, laakiin gaal ahay, imaamnimadun shaqa maka leh, khayru khalqillaahiya maarata Ilaahay siiyo. Qaala wa min durriyatii awlaaday qaar ka mid eh iina Ilaahu imaamnimadaas insi eri ana layma ee imaamnimadaas oo diinta eh awlaaday qaar ka mid een Ilaahu inkuweel eri. Qaala Ilaahay meelay laa yanaalu ahdii ballankan ana kii kala ballamahoy oo imaamnimadun aa mideerayo addaalimiina alkaafiriina minhum awlaada wali gaalnagda shaqa maka leelere waaba gaalba waa kaas. Wadkur xus nabiyow id waqtigii jacalna albeyta Kacbada un weelnay mathaabatan makaanu nagashe linnaasi dadka un weelnay way sanadkiiba hal mara la seeday. Mathaabatan marjican wa yathuubuuna ilayhi min kulli jaanibin adduunka Ilaahay meel kasta laga kooya wa. Mathaabatan macnaaje way buwahalan madoseeday mar lamaad xajki lamaad i harkisadaad ka nagadaw adii aragtay lanka xaajiga ee beesilay waayo korma sano kasta seedo fade Ilaahay baan weelay Kacbada. Mathaabatan makaanu seedow laylu meel la seedayo linnaasi dadkun un ku weelnay wa amnanna ku weelnay meel oo nabadgeliye ma'manan lahum dadka ka nabadgalaayaan iyo Kacbada ku weelnay wa min adulmi dulmiga heje inka nabadgalaayaan iyo weerarka oo Carabta kale isweeraraasi. Maylaka yaaba leeray lanka Carbeed lanki aawshay ha dili ama walaalshay ha dili iyo ka arage xaramka ka arage maana taa badawlaki xaramka markii la xaramka soongale berid ibaadile xuduuda leey xuduuda xaramka markii la dhaafo madaasay weydiisade maahane intii lankun xaramkaba ka dhaha jara teesijeyna malbuubiyo waana dadaha dilaydi dhiigalo may weeli Ilaahay bameeray wa amnanga kuweelni meel dhiiga ka barya oo ka badbaadow. Wattakhiduu ayuha nnaasu dadow weeldhada min maqaami Ibraahiima cinda maqaami Ibraahiima maqaami Ibraahim shiidii la eraaye orootiisi way shiido way bajaree Nebi Ibraahim markii isu Kacbada dhisaay iskaaladiisahay iskaal waa leera ma jiro jaranjaradiisahay shiidaas may leerayihiin horta Nabi Ibraahim lawaaji isbuunyahan dhah galaayan Ilaahay ang nuglaay hooba dhista koronkato meel dheer fadaw shiidii koraan qaatame hooba dhista gaabato meel hoose nabow hadana fadawna shiidii hoose laane mar hadda iskaalyaalku mar hadda iskala dhex jaraano hoola fadaw la dheeraysada hoola fadaw la hagaabayo shiida saasahayale shiidii sugaa ilaal aana yaala Nabi Ibraahim lugaagij walka dareemeelile Kacbada reediya meel maaragtay oroodiya ewa yaala shiidaasa gadaal laha kasurume Kacbada afka laha eedee lama rakcadood oo may jare la eraw rakcata dawaaf aankii toddobaadii goor oo wareega dawaafka hooba keen dhammaadaan lama rakcadooda tukadaas lamadaas rakcadood marka maate cinda maqaami Ibraahiima ka tukadaas maqaami Ibraahim shiidi maaragtay meeliyaal oroodis. Wattakhiduu dada weeldhada min maqaami Ibraahiima cinda maqaami Ibraahim shiidii Nabi Ibraahim ku surumaaye orootiisii musallan makaana tukusho ku weeldhadaa waay rakcatay dawaaf lamadii rakcadood u haanay dawaafka eh Yaa shiidaasa maaragtay reed iyo laha mare, afkana Kacbada laha eediye, saasa laka tukaday. Ilaahay maray: wacahidnaa ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim mayba an dardaaragnay, wa Ismaaciila, igaarja Ismaaciila may in dardaaragnay, an dahira beyti, guryaalkay nadiifiye, gurigay nadiifiye, beyti gurigay oo Kacbada eh nadiifka weelawa. Aylang nadiifiye? Litaa'ifiina, dadka oo Kacbada dawaafawa. May la diiday lanka xaajiga ee Kacbada dawaafawo qashinqub iyo wasaq iyo walsaase usu maaragtay kufiya waa la diiday. Ini haato la fadee, nadiif haato la fadee meela aw xaaji ka wareegaw. Walcaakifiina walmuqiimiina fiih, dadka masaajidka ka ictikaafa, lankoona masaajidka baha galay, yacni Kacbadiiba ka wardiyo fadahay, lankaas muctakifkanena meel nadiifa helayo sun. Warukaci, dadka rukuucayaano, assujuudi, sujuudayaan. Arrukac wayba dadka jilbo qobsadaayan. Assujuudi haddana deenka dhulka dhikaayan. Mayleyla kuwedi almusalliina lewa. Lan salaadka jadhogda jilboona qobsaday waana deenka dhulka dhikay. Yacni dadka tukudaayanna Kacbada hal ang nadiifiya way. Meelo salaada laka tukudaw nadiifi haatay way. Wakadaalika masaajidada iyana Kacbada leylanka qiyaasaday mayba la faday iniyo nadiif haadanga la fade. Lan nadaafadda masaajidka walan dhimaw sida lanjinoole iyo cayaalko yar yaroo masaajidda kharibaayan iyo ina laka ilaaliya way. Masaajidka nadiif haado la faday, salaada la galaw maaragtay nadiif maaragtay meelo laka tukudo. Hadda ma argaasa masaajidada bersho hobada sujuud arta deenka hanshabku are ee harhaas. Yani lan nadaafadda iska mashhuul yawma lee taasna malan baaha. Waahidnaa ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahimiya, wa Ismaaciila, Ismaaciil mayba amarnay in dardaaragnay, an dahira beyti, gurigay oo Kacbada ee nadiifiya, litaa'ifiina, dadka dawaafayan an nadiifiya, walcaakifiina, dadka ka ictikaafayan masaajidka kinaga eh iina halang nadiifiyoy wa. Warukaci sujuudi, dadka jilbo qobsadaayanoo wajuudo dhulka dhikaayaan, bimacnaa almusalliina leylika wede ee tukudaayaan iina halang nadiifiyoy wa. Meel nadiif ee la faday cibaadada laka guda. Wadkur, xusid waqtigii, qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim eray: Rabbi ijcal, Eebbow weel, haada almakaana, makaankun kan eh, baladan aaminan, beled nabadgeliye Ilaahow ku weel way, daa amnin, nabadgeliye in saahibe Maka way. Waqad ajaaba Allaahu ducaa'ahu, Ilaahay weelay Nabi Ibraahim toogdiis. Fajacalahu xaraman, Ilaahay may ka weelay Maka xarama ka weelay, meel xishmad leh. Laa yusfaku fiihi damu insaanin, bini'aadin dhiijay maagla ninka deediyaan. Walaa yudlamu fiihi axadun, qofna linka gardaraysadaana. Walaa yusaadu sayduhu, idood'ey liin ugaaradaana. Walaa yuqtalaa khulaahu, hataa ees'ey bilaash la ningooyan. Ya Ilaahay ka weelay togda Nabi Ibraahim wa. Warzuq ahlahu, Ilaahu beledkun kan ee dad'ey ka quudi, min athamaraati, walba mire eh adduunka laka ama wa. Tamay la sheegay. Adoo beerolay haytay aradun beer maaragtay eed adan tacba jartay. Aramaka hoobaad seeta wal beerlay haka bahay. Weligaa aad horan aragna in dhiigni aramaka ka helaas waana shiidalowka way. Yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin, hooba waa ka barya maylere wali diyaaro laha ka qaada. Wali tareeryaalo la kasheena. Waliba qudaare adduunka mayle ma raashin ama mir eh. Mayba lahaan la roore leere aramaki lahaan la roore. Do'odii Nabi Ibraahim yaa ka herohay. Warzuq ahlahu, xaramkun dadya Ilaahu quudi, min athamaraati wa. Walba mire adduunka baa armaki la ka hele. Man qof quudi yari aamana minhum, dadkii reer Maka ka mid ee lankii rumeeyey, billaahi eebbaweyne iyo walyawmi alaakhiri, aakhara lankii rumeeyey. May kaaleehin sidii tii hore oo imaamnimada lankii muumin ee lay helen leeraay raashinka tiideena ama saas eto oo kale is eri nabaga. Rid may leeri. Qaala tacaala, Ilaahay ma erayhin: Wa arzuqu, ana quudiyaa weeri, man kafara, hataa lankii kufri Maka degin wal quudiyaa leeri. Tii imaamnimadii oo muslimiinta lay khaaska ete leeraay ma taas imaamnimadii diinta hayte taas. Ama hunguri maaha gaalka Maka rooganaad wal quudiyaa leeri. Abijahl say Maka lay deginaayna. Fa umaticuhu, in raaxaye kan usugahay gaalka ee fi dunyaa, adduunyadun, qaliilan, walyara lanka raaxaye, muddata xayaati, intii isu noolye ya in raaxaye ware may king maya erewe. Suma addaruhu, way baan dhibaata geliyey, fil aakhirati, aakhara dhatiya, ilaa cadaabi nnaari, naarti cadaabshe aan dhibaata geliyey waay.
Yani meel usuku kabirama mehelaw macnaha aakhara jidka naarta ma jidkale us unfurung male saasu macnaha. Uma addaruhuda saas meel usu kabirama kale mehelaw ilaa jahannama ma ilaa cadaabi naari aan dhibaata geliye. Wa bi'sa almasiiru aayatiinga baas leh hiya jahannami baas leewa. Marka nabiyullaahi Ibraahim may leerahin igaarji Ismaaciil eh iyo hooyadiisii yasheeni arab Maka oo binaan oo lamadegaan eh baadii eh walba oo gure ankiyaan walyar biya i walay wadatiya ka dhammaadeen. Weli markiisu habay haka dabagallay ma ertay Ibraahimow ayninka tabaas, Ibraahimow ayninka tabaas. Markii damba ma ertay Ilaahay ba ka faray ani inoga inaad intana sheento oda noo tabto haawa eri nabag Ilaahay. Markaasa mare isku baw erti Ilaahay mana dayacayo amarjay hoob adan hiisheente. Biyoogi walaaya dhammaadeen unugiya oomi qayliyo wa gali unugi. Unugii oo qayliyaw marka malaga ankoy unugii meeli umadis ooyay oo lugaajay irbooji usukutumaay meeliyadahaytee waybaha ku burqutayhin biyogi Zamzama meelaha ku burqudeen. Biyoshey waraabonad biyo Zamzama siyo mayleray hataa booski hunguruga galaan lanki walkal ama un haysana biyoga Zamzam hoo bahela hataa hunguruna hadalkinka filanyangaa leere. Iyadoo siya saasatiya may hamaray niman Jurhum leraw oo reer Yaman ee Carabtun Yaman Yaman qadiim way iyo hamaren meereenos meeliyo mareen shimbir ii wala shimbiroogi biyo ii meelo kama maraayan. Os meelun waadowun baadiyadun una maka ogayna biye shimbirtuna meel biye ama meel kale maroogayaana maay meelun see haalja wa hal fiiriyoy wa hooba la fiiriya Ismaaciil iyo aadis baa inta roogan. Markaasa meereena dhulkuna dhul oo fay lahoo daagsan lahoo degan jey la faday biiley lanka shal roorahay biyoogiya la heli. Markaasa meereena widaadii may koo codsadaane ini orooda ha degna biyoonkii la waraab hayee watari laakiin eelkun unogey mala sheegada kortan ogaada erte. Waan eelka waraablay fadaaneen lahantisna ma fadaano. Bas nimankii Carbeeda meelo goosis ha degeen Ismaaciilkii ha gaangaari langmay nagday karta leh oo maaragtay eedan wanaagsan habarba ka dareen. Ismaaciil aadis dhimati. Marka Ismaaciil sidiya ka carabooway waay. Carabtan Quraysh leey dhalashadii oo Nabi Ibraahim maana. Lan aboosho Ismaaciil la ogda Ismaaciil in Ibraahim. Ibraahim cajami way reer Ciraaq way. Oo Ciraaq ka haajiray Baytul Maqdis dhulkun hijri ku kooy. Laakiin may ka caraboowen Ismaaciilkii Carabti guursidii awlaadiis walay dhaleen Carabtiya sii dhadhali Carabul mustacrib wala Carabti carabowti oo kale way. Dalankii araadun hadega oo reewun ngayna hoob reewun ku guursado afkun reewun ku barado dabeecada barada reewinoowi maana reewunkii reewinoowi oo kale way. Marka maaragtay Maka aasaas iyo saasahay Nabi Ibraahim marka magmeelyo may kooyay tuulo nagati. Markaasuu markuus Ilaahay toogo rabbi ijcal haada almakaana baladan aamina. Lama goora Ilaahay toogaya lene. Marka intii beled bang nagana markii oo unugii aada meeluusa ka dhaafi Ilaahu meelun baadiidun ee beledka weel. Haddana meeliyo tuulo nagatiya kooy rabbi ijcal haada albalada yado alleenin kooydoon. Ilaahu meelun beled ba nagatay waa aragoo haya beladan aaminan Ilaahu ku weel ere. Fiiri hadda nabaga Ilaahay maha maraysi nabadgelyada ha maraysi. Nabada naas lunuugalaaway meel nabad yaalna adduunyo beesa kasta madii orooda laha dhika. Nabad ad ka ama soo hoon lahayna ka waram oo ada dhahowba eta go'gaab garabka kainsaaranya waaba roor baada eta beesadii waato inta dharaaran. Horta nabad la hela waay. Nabad markii la hela warzuq ahla hunguri madaasa la weydiiye yaa Fataah yaa Razaaq madaas waay. Waa yahay marka Nabi Ibraahim dhowr guura markii unugii aadisan kooy kabacda Ismaaciil aadii oo dhimatay Ismaaciil aan kooy mayray meelun yaa Kacbi Ilaahay haada jarti meelun ini guri ka dhisno fade dhistiya la gudgalay marka fiiri. Wadkur xusid waqtigii yarfacu Ibraahiimu Ibraahim korweelay alqawaacida aasaaskii oo min albeyti Kacbada ka mid eh wa Ismaaciiluna korweelay. Kacbada may lahaytay aasaas oo hoos e waa lahaytay aasaaskii Nabi Ibraahim nabi Aadam shiidigu weyn oo aasaase aasaaskii usuga haya Ibraahim ha ka bilaawahay marka koro lahan qaade Ismaaciila gacan iisi ere. Marka injineerka may leerahi may hayahi Malaku Jibriil waay. Fuundiguna ay Nabi Ibraahim waay. Shaqaalkana Ismaaciilu macna. Nimanka had wala dhisaw saase ogdaa koomay jira si isil era fartale walkala dhiibow. Kaas may leerahay injineer.
Kaas wayba injineer.
Waa ka may hayahi Malaku Jibriil ahay. Kan shiido iskorsaaraan usuna qaadada haysadoona.
Fuundi Nabi Ibraahim waay. Kan walaha dhidhiibowna shaqaala Ismaaciil waay. Hoolisa ka socota. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbahaynow, taqabbal minnaa wa eran. Ilaahow dhistuntan ee una dhisoo hayna, Ilaahow noo aqbala eran. Innaka ada Rabbiyow anta ada assamiicu, allihii dheegayo, lilqowli hadalka dheega wa etaa e, alcaliimu bilficli walalla weelawna Ilaahagii oga etaa e, Ilaahow maaragtay noo ogolaa wa eran. Marka Kacbada dhistiye ilaa lahakideer waqtigii asxaabada Xajaaj bin Yuusuf iyo anka dambooyey 10 goor oo kale la dhisaya lare. Kabacda waa la dhisay, dhowr goora la dhisay, laakiin inta culimmadu sheegayaan 10 goor oo kale. Dhisti koowaad ay dhisay Kacbada malaa'igta dhistiya lere. Dhisti lamaadna Nebi Aadam aboogana ya dhisi. Dhisti lamaadna Shiis ahay, Nabi Shiis. Tan afaraad tan hadda la dhisahay Ibraahim, hadda la kasheekuyahay Nabi Ibraahima dhisay. Tan shanaad nimin oo Camaaliga leeraw iyo dhiseen way. Tan lihaad Qusayin lanki leeraa yahay, Nabi Muhammad abowteedisa ka mid ahay Qusay. Tan todobaad Qureesh, qabiiladii Qureesh Nabi Muhammad waqti yahay, nabaguna waqti yahay Qureesh dhistay haddana. Waa yahay, may kala jartay Qusay iyo Qureesh ka horba may dhisay niman Jurhum leeraw oo Carabta ka mid ah. Qabla haadeyni Jurhumun waa jartay ya dhistay. Waa yahay, may kala dhisay Kacbade Ibnu Zubayr lankii la eraay, Cabdullaahi Ibnu Zubayr ade. May kala dhisay Xajaaj bin Yuusuf iyo tumanka ah. Tumankaas dhismaya intii la sheego kabacdada dhowr goor la dhisay jarta. Waa yahay, rabbanaa taqabbal minnaa weren, Ilaahow noo ogolaaw dhistuntan ee Kacbada unu dhisaana, innaka anta samiicu lcaliima etaae. Rabbanaa wajcalnaa, Ilaahow noo weel, muslimayni laka, lama qof adakin hingaansan Ilaahow noo weel, ani yarikey maanaa USA Ismaaciilo. Wajcal min duriyatina, awlaadaynoon Ilaahow ka mid weel, ummatan muslimatan laka, ummad u adakin hingaansan awlaadayna ina Ilaahow weel way. Abubakar se iyo Cumar se iyo Nabi Ibraahim ka abtirsadaay. Wa arinaa, Ilaahow na tusiyo na baro, manaasikanaa, acmaala xajinaa wa, xajka qaabka in ungududaana Ilaahow na baro. Ama manaasikanaa may kale nagdaase sharaa'ica diininaa wa, diintayna heerar je qaabka diintayna anka dhagamaan Ilaahow na tusiyo na bar. Wa tub calaynaa, Ilaahow noo towba aqbal, innaka ada Rabbiyow anta ada leey attawaabu, alla towba aqbalow badan ada ley way, alraxiimu waana naxariisow badan adugu. Marka Nabi Ibraahim may dharay khaliilullaahi way, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan ba Ilaahay wadaayay bahaye. Haddana haddii la Ilaahu towba i waafajiidun ma eta. Sa'alaahu attawbata maca cismatihi ma tawaadu'an. Ilaahay in isnuglaayahay, isdhibiyow, adoonka in isqaadqaada ma asidiyaba. Wa tacliiman liduriyatihima, awlaadiyoona wala tusoohayaan. Anoo Nabi Ibraahim eh, igaarkay oo Nabi Ismaaciil eh, iiba Ilaahay tuugahaynee, isin taabkin intay roogi taasna meela ka jarta leer. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbahayno, wabacad fiihim fii duriyati, awlaaday dhatiyo ha kibiyo, rasuulan minhum, rasuul yoo ka mid eh, waa Nebi Muxamed wa. Awlaadaylan yoo ka mid eh kibi, ana dacwatu abii Ibraahiima, nabaga saas ari jari. Alla tuugii Nabi Ibraahim anna naftay eri jari. Rasuul ha kibi maaha annuu eri nabaga Ilaahay. Yatluu calayhim, korjooba, aayaatika, aayadooga ka akhriyow oo Qur'aanka eh, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaab Qur'aanka baraaw, walxikmata, kitaabka axkaamtis dadka an fasiraw. Marka lankii Qur'aan dad baraayo waana fasiraw, shaqadii Nabi Muxamed ahaay lankuuse. Wayuzakiihim, dhahiraayo, min ashirki, gaalnimada ka dhahiraaw, Ilaahu dhatiyo ha kabii waay. Innaka ada Rabbiyow anta ada leey alcasiizu, alla gaalib eh, tiidis meel maraasoo, alxakiimu, maamul wanaagsan adugu, fii suncihi, sanaadiska maamul wanaagsan. Marka ducada yeedahaytina may baleelay Nabiyullaahi Muxamed iyo Ilaahay ku furi, Nabi Ibraahima nagade ee Nabi Muxameda nagade. Waman yargabu, ay nacee, lanka nacaw waa ka eri, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintis hejee, ay nacee wa eri, lan nacaw ma jaro, ilaa man qof lay nacee, safiha nafsahu, naftiska jaahil haadi, jahila annahaa makhluuqatun lillaah, naftis ini Ilaahay uunsheeta, Ilaahay abuuray oo cibaado Ilaahay in la kafadaw, lanka jaahil eh kan usugu haylay naceew diinta Nabi Ibraahim waay.
Walaqad istafaynaahu, Nabi Ibraahim dooraniyeeri Ilaahay, fi dunyaa, adduunyada dhatiya wayba aan dooranayhin, lilrisaalati waalkhulla, ini USA rasuul ahaadoo Ilaahay widaajayna ahaado. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Wa innahu fi laakhirati, Nebi Ibraahim aakhara dhatiyeena, la min asaalixiina, dadka fafaylan oo suuban iyo ka mid eye, aladiina lahum darajaat alculaa, dadka oo Ilaahay oroodiska leh derjo oo heer sare eewa. Aayaddan casharka ninka bilaawda may lahaytay sababu nuzuul. Sababu nuzuuljana way bahaayihiin Cabdullaahi ibnu Salaam oo Israa'iili haaye, yaa way ka mid haayahe culimmada Yahuudda ka mid haaye. Ha islaamay Cabdullaahi ibnu Salaam, lama igaar oo USA edeerin ii walaalshay dhalya islaamnimadan kuweeri. Lamadii igaar koosho may leeraayahe Muhaajir, kan kalena Salama ya leeraaye. May baan eray, nimayaw, mayba ogtiina Towreed dhatiya ini Ilaahay ka eray, ana wayba hadiray langnaba eh awlaadu Ismaaciil ka mid eh, magaashiina Axmad la eraw, iyo hadiray ini Ilaahay Towreed saas ka eri. Nabagaas oo awlaadu Ismaaciil ee lankii rumeeyo lankaasay hanuuni, lankii nabagaas aan rumaynana oo Banu Israa'iil ka mid eh fa huwa malcuunu. In Towreed saas dhikaasi nimayaw la soo taanga eri. Rida islaama eri, maadaama ana edeerkin aha anina islaami. Igaarkii Salaamo leeraay yaha islaami, Muhaajirkii leeraay islaamnimada diidi. Markaasa aayaddu markaha degaas madaasu. Waman yarqabu weer Ilaahay waa ayu qofka nacaw keew. Raqiba haddii xarafka jaarka dambeeyo can useeye nacow waay. Raqiba haddii fii ku damboytona fadow ama jeceel waay. Hadda canga ka damboytay, waman yarqabu waay, ay nacee, can millati Ibraahiim, Nabi Ibraahim diintis lanka nacaw keew waay. Ilaa man qof lay nacew jahila nafsahu, lan naftis ihaanaysiday, yacni lan dantis ingorodaan lay nace diinta Nabi Ibraahim, lan maslaxadis inkasaan, ama lan naftisba ka jaahil eh in Ilaahay abuuray, cibaado layn abuuri naftis ka jaahil eh kan usugahay lay nace diinta Nabi Ibraahim. Walaqad xaqiiqa isdafaynaahu weeri Ilaahay Nabi Ibraahim dooranay fi dunyaa, adduunyadan dhatiya Nabi Ibraahim mayba aan dooranay lilrisaalati waalkhulla, ini us ahaado rasuul Ilaahay oo Ilaahay widaashay ah. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay may ka weeldhaday Nabi Ibraahim widaaya ka weeldhaday. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, aakhara dhatiya, la min asaalixiina, dadka fafayliya ka mid ay way. Saalixiinta may leray lankii oo gududay xuquuqda Ilaahay kiley, xuquuqda addoomanka kileyn sataama en gududi, aakharana heer jinnaa nagda way. La min asaalixiina aladiina lahum darajaat alculaa way. Dadka fafaylaho aakhare meelfayli degaayaan ya ka mid aye Nebi Ibraahim way. Udkur xus nabiyow id waqtigii qaala rabbuhu, rabbu Ibraahiima, Nabi Ibraahim rabbijee waqtigii eray lahu Ibraahim an eri aslim ya la eri, Nabi Ibraahim ha islaanga la eri. Bimacnaa inqad lillaah, Ilaahay in hingaansanga la eri Ibraahiimow, wa akhlis lahu diinaka, diintan Ilaahay in saafi weel. Yani la muslunga Ilaahay in hingaansino, cibaadadiis i diintiisba Ilaahay lay saafi an ee nagoya la eri Nabi Ibraahim. Ilaahayana saas ledee. Qaala Ibraahim ma eray aslamtu lirabbilcaalamiin, rabbulcaalamiinga in hingaansameeya. Marka may dareemase islaamnimada iniya horeytay, hataa Nebi Ibraahim saybi tangiyo haysidan ama diintiyo haysidan islaamnimada iniya etowa. Haddana may la faday dhibaato inaad inin aragna, sheekhow Ilaahay ka obsay hooba laka era wal dhibaato inin aragdoy. Nabi Ibraahim oo rasuul eh oo Ilaahay widaashay eh oo muslum eh iyo may lere aslima la eri. Usuuna ma eri mis wereerin, aslamtu lirabbilcaalamiin. Khayru khalqillahi adii barday Qur'aanka maar yaa ayuha nabiyu ittaqillaah. Ilaahay nabishiiw Nabi Maxamadaad Ilaahay ku obsay liki. Waa Nabi Maxamadaad Ilaahay ku obsay lili. Marka hadduuna dadkan haddii aad erta lanka sheekha ama widaadka oo sheekh hibil ahaa Ilaahay ku obsay haddii aad erta may adi haddii in sheegasay yakile. Marka taas malan baahan. Mar aanu meeraanin fariska hooba roorow mareer la dhow maylan dhow waaba roorahaya. Yani roorka roorka daroo leewa. Marka haddii la kara Ilaahay ku obsay la kara oo la muslim Ilaahay ku obsadaan adeetaan, yani obsada obso ka darlay taas wareerba male ay lisku wareerini.
Udkur, xus, id waqtigii qaala lahu liibraahiima rabbuhu rabbijay ingaray aslim, Ibraahiimow Ilaahay in hingaansanga ler, Ilaahay inis dhiib. Qaala Ibraahiim mere aslamtu, ana wayba in hingaansamay oo inis dhiibay lirabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbijo aliwiini inis dhiibiye eri. Wawasaa Ibraahiimu, Ibraahiim dardaaramay biha bilmillati, diintun oo diinul islaamka ee islaamnimada ma in dardaaramay baniihi, kuriitisa an dardaarami. Nabi Ibraahim kuriitis may haayana siyeeda haayanga lere. Ismaaciil oo aadis ay Haajiri leeraaye, Isxaaq oo ay Saaro dhali. Inta kale marka aada waa iska haayan. Aadi oo may bahaytahin, may leeraayihin Qanduuraa binti Yaqdan oo Kancaaniye ahoo maaragtay reer Shaame. Haddaba macnaha dadka qaar may haysidaana Nabi Ibraahim ini Ismaaciil iyo Isxaaq le awlaadii haayan, maya, awlaadis badan haayan. Bal culimmada qaar way beeraayana Nabi Ibraahim awlaadiis 14 ahaayen balere. Kuriilay haayad usuma bilaang ma dhalna sidiisba 14 kuriya haayan. Yacquubna awlaadiis may haayan 12 haayan. Alaa ayi xaalin marka Nabi Ibraahim awlaadis madisu dhimidaay ma in dardaarimi, islaamnimo in dardaarimi. Wawasaa Ibraahiimu, Nabi Ibraahim dardaarimay bihaa bilmillati, islaamnimadiiya mayba an dardaarimay baniihi, kuriitisa an dardaarimi, siyeed ahaayen dheh ama 14 ahaayen dheh. Wa Yacquubu, Yacquubna waa in dardaarimay islaamnimadii baniihi, kuriitisa an dardaarimi. Nabi Yacquub kuriitis yo 12 haayen. Qaala weerayhin Nabi Ibraahim ama Nabi Yacquub igaartis may ere markii usan dardaarmaaye, yaa baniya weere, igaartayow, kuriitayow, ina Allaaha Ilaahey isdafaa lakum may siin dooray addiina, diin alislaami, diintun islaamnimadiya Ilaahay siin doori, muslimiinga Ilaahay siin kuweeli. Riid falaa tamuutunna an dhimateen eri ilaa wa antum muslimuun, isinko muslum ahoo diinta islaamka ka hagaagsan oo Ilaahay in hingaansan iilay dhimadaawa. Marka salafade awlaada markaad in dardaarmaasa, macnaha inta gurigoo ka dhiis ada baawarkoo sahayli wareeg ma ee may la faday awlaadiineeda diinta in dardaarinto la fade. Yani qofka bini'aadanka ra'sumaal jey wala inka muhiimsan wayba islaamnimada wa. Marka maari Nabi Ibraahim ama Nabi Yacquub keedartooba markiisu dardaaramaayo ama ka kastaba markii awlaadisan dardaaramaayo maari ina Allaha astafaa lakum uddiin, Ilaahay wayba siin dooray diinul Islaam, ina isin muslimiin nagatanga Ilaahay siin dooradi kowdhe. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, nafta isinka banay ilaa isinko muslum elay dhimadaaw. Hadda dhimasho amantiya koyta mal horsurumo karo, laakiin madi isin dhimadaasan muslum haada, ujeedada saas way. Madi isin dhimadaasan isinko muslum etin ilay dhimadaawa. Marka awlaada sidoo kale lanka dardaarime, islaamnimada lan dardaarime awlaada diinta lama galnyaad ku gobada lankastow markeeda nafta koo bahaas adoo muslum atay naftahi koo batoy awlaada si lan dardaarimo lafade. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Aayadan yana sababu nuzuula lahaytay, sabab nuzuulje way bahayaheen nimankii Yahuuddaha iyo nabiga Ilaahay mayn areena, Muxamadow ada ma oshiidiyaa wa eren Nebi Yacquub maalintii isu dhimidaay awlaadis ini un dardaarimay yahuudiye, mabda yahuudiga, diinta Yahuudka. Markaasa aayadun ha degtiyo wala ka radiyahay. Haddana waxyaabaha sii edaayo wayba ka mid eh Naba Yacquub iyo yahuudiyada ini shaqaba in iska lahayn. Us yahuudiyada horta ma habilaawatay, ma habilaawatay Naba Muuse waqtigii. Naba Muuse Naba Yacquubna ay dambooy, Naba Muuse dambooy weli muddo indhexaytay dhatee. Reeda diin Naba Muuse waqtigii ilaah bilaawtay Yacquub oo horeysa in dardaarmee waay. Marka Ilaahay meere am kuntum isan haytanaa nimankin reer Yahuud ee shuhadaa'a hani goobjooge e wa haytana, ey xuduuran waay, xaadira haytanaa. Id xadara almowtu, dhimashada waqtigii ha ka xaadirtay Yacquuba, Naba Yacquub waqtigii ha ka xaadirtay waay. Yacquub macnaaje waybo cirbiye waay. Usiilanko kale walaalshay oo mintaan haayeen. Kii horay ha mari Yacquuba reedka dhaladay, kii gadaalka dhaladay oo kale Yacquub macnaaje. Marka Nebi Yacquub waqtigii dhimashada ha ka xaadiraasi Yahuud isan atin xaadira haytanaa waay. Oo dardaartiisa walka ogaytanaa oo saan dardaarimay fiiri.
Id waqtigii qaala us eray Yacquub xaadir ahaytana libaniihi kuriitis an eri: Maa tacbuduuna min bacdii, ana gadaaley may aabudi doontan way. Min bacdiidi macnaa bacda mowtii wa. May leray lanwiin wejii gorodee lere. Nabi Yacquub may sarahin jirooduntiyaada ka kahaasi ma ee, bal owlaada ogaawba bacdiga islaamnimadii walka ogaaw. Maa tacbuduuna min bacdii, arada sanama hanuun laka aabudahaye, markii ana dhimada bacdigay may caabudi doontaan in sheega biyeeri. Qaaluu meereena kuriitii nacbudu mayba caabudaane ilaahaka, ada Yacquuba ilaahagii kaa caabudaane eren. Wa ilaaha aabaa'ika, aawteeda ilaahagiishoo caabudaan wa. Aawteedii saanahay marka Ibraahiima ah, Nabi Ibraahim. Iyo wa Ismaaciila oh Ismaaciilna edeershee ahaaye. Iyo wa Isxaaqa, Isxaaqna aawshii bahay ogtahay, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wa. Marka aawteediita oo Nabi Ibraahim oo abooga eh, Ismaaciil oo edeerka eh, Isxaaq oo aawka eh, ilaahigiiyo ha aabudaayeen yaa aabudaane eren. Ismaaciil marka aawteeda leylaka daray aragu hayteeda may weeli lianna alcama bimansilati alabi wa edeerka booskii aawka lay roogay ogdaa. Ilaahan waaxidanga aabudaana eren, ilaaha haliinkowa aabudaana. Saas ogaaw aabow adina. Wa naxnu un muslimuuna lahu lillaah, Ilaahay haani inis dhiibiye enawa. Reed Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub waqtigii USA dhimadaay, awlaadiis diintii Nabi Ibraahima in dardaaramay, islaamnimo in dardaaramay. Marki isin latin Yacquub Yahuudiyada dardaarami latin, isin goobjoog haytanaawe, madi hasa karaada ya roogdanaawe? Ma roogna way. Am kuntum shuhadaa'a ay xuduuran, haani goobjoogyaal e waxa haytanaa, id waqtigii xadaral mowtu, geerida asbaabooje iyo muqadamaadje, waqtigii ya haka xaadirtay Yacquuba, Yacquub ya haka xaadirtay way, sakaraadkii alaamogay dhimashada usla ka helay. Markaasa dardaarmaaya marka fiir. Id waqtigii qaala usare Yacquub libaniihi kuriitis usan eri, maa tacbuduuna min bacdi, salla koofadeeda. Markii ada dhimashada dareenta, dhallinyaradii maaragtay ada awlaadahayan inweer, haye bacdiga islaamnimada see weela doontaan inaad erto lafade maahane. Adamay guriga dhisaas iyo adamay si weelasi adduunyada inaad dirdaartan agta malfadaw. Islaamnimada lafade. Maa tacbuduuna min bacdi fiiri. Bacdigay may caabudi doontaan? Qaaluu meerena nacbudu ilaahaka, ilaahagii kaa caabudaan, macbuudkeeda caabudaasi oo alliwiine ah. Wa ilaaha aabaa'ika, aawteeda oo Ibraahiim iyo Ismaaciil oo Isxaaq eh, ilaaha jooga caabudaanowa. Haddee aabaa'ikadaas hadda wayba laka cadafahaya ilaahaka, kaaftaas oo damiirka eh, damiiru jarka eh, yaa laka cadafoo haaye. Marka damiir oo damiiru khafdi ah haddii waa laka cadafowna, khaafidka ini lahanago waa laraaya. Ilaahaka kaaftaasi maylka jaray mudaaf oo ilaaha ah. Aabaa'ikana maadaama laka cadafohay kaaftaas oo damiiru jarka, ilaahadii marlamaad lahanago. Sow sarey Ibnu Maalik Alfiida ka erey, wa cawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad yucilaaw. Haddii damiiru khafd ama damiiru jar wa laka cadafo, khaafidka hanagashadiisii oo xaraf haaday ama mudaaf haaday hanagashadiisii qad jucila laaziman alle. Ilaahaka wa ilaahadii markale lahanagay fiiri. Ilaahaka ilaahagaa wa caabudaane, wa ilaaha aabaa'ika aawteeda ilaahay joo caabudaane, Ibraahiim iyo Ismaaciil oo Isxaaqi aawteedaas. Ilaahan waaxidan caabudaaneren, ilaaha haliinkoo caabudaan way. Reed aabow adeena saas ogaaw, saas macnaha nafta ka guboobisay, saasna ka dhimoy aren, wareer maaragtay qabtay. Wa naxnu un muslimuuna lahu, ilaahagaasi haani inis dhiibiya enna. Nabi Yacquub markay dhimadaay dardaartis tan haytay, yahuudii dhomba ma jarneeb. Yahuudiyada mayleha bilaawtay, waqtigii Nabi Muuse leyba bilaawtay. Ilaahay ma erahin tilka taas ummudaasay, ummatun ummad waye oo qad khalad tabtay, ay salafad tabtay. Laha way ballataa ummadiyeeda hayti maa kasabad, waliya shaqaysatay, jazaa'u maa kasabat min alcamal, wali camal ayaa suubsatay jaazintiisiya leta. Walakum isigna may latiina nimankiina reer Yahuudaa, maa kasabtum, jazaa'u maa kasabtum, wala isin shaqaysateen abaalmarintiisi wa. Walaa tus'aluuna malsin warsadaaw Camaa kaanuu yacmaluuna, dadkaas hor waliyo suubiyaayan walmalsinka warsadaa waay. Kamaa laa yus'aluuna, sidii yoobalanin warsadaanee, can camalikum, camalkin hejey yoobalanin warsadaana waay. Ilaahay meeray dadkaas oo haddalka sheeku yahay oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Yacquub iyo owlaadiyo, ummatun qad khalat waay, ummad horay intabtii waay. Laha maa kasabat, wali ha shaqaysatay ummadaasay jaazintiyo yoo walle wa. Aboogano Nabi Ibraahim haa iyo Yacquub haayo ka baha walere. Nabi Ibraahim say iyo Nabi Yacquub say yo i amalsho. Isiinna walakum maa kasabtum waay. Isiinna hadda la siin fadhi. Wal isin shaqaysatan jaazintiyo isin le waay. Aboogee sahay ka baalaka leey ad ii amalkaa waay. Abooga ii amalshay. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Dogaalkii hor wali ha suubiyaayan walmalsiinka warsadaa wa. Malkeeraw haddaad abooga haan haweele adalikin qobsadee ma jarto. Sidii yooga dogaalka lanin qobsadaanee wali hadduuna weelna abowteedan malan haysada una lanin haysada. Doggii hore wali ha suubiina jaazintiyo usuu lewa. Tilka ummudaas laaka sheekuyaa Ibraahim iyo Yacquub iyo owlaadiyo ummatun qad khalad wa. Ummad oo horay intabtiiwu. Laha ummadaas maylata maa kasabad waliya shaqaysate. Walakum isiina maylatiina maa kasabtum walaysan shaqaysateen wa. Lamba tiidis. Walaa tus'aluuna malsin warsadaw camaa kaanuu yacmaluun dogaalkasay waliyo suubiyaayeen wa. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Aayadan yana wayba ka hadalo hayteen nimankii reer Yahuuda ayaa ma ereena muslimiintan liyiin dadow muslimiinta un hana rahaa oo mabda'a yahuudiga ee qaadada kaasa ka hanuunasaana kheerkin meela ka jara. Nasaariyana maylata kirishtaanna mayley un hana rahaa kirishtaan nagada markaasa hanuunasaana. Qaala tacaala ilaahay maari wa qaaluu may bareene yahuudi nasaar kunuu huudan qaalat ilyahuudu oo kale wa yahuudi way balletaa lilmu'miniina mu'miniinta way baanletaa yahuudi kunuu huudan yahuud nagada tahtaduu hanuunasaana kheera helaasana kheera diirasaana. Yacnii kheerkii iyo wanaagiba mayba ka jari leyna mabda'a yahuudiga ee qaadashadiisa. Wa qaalat inasaara nasaariyana way balletaa kunuu nasaara kirishtaan nagada tahtaduu hanuunasaana kheera helaasana kheerka diirasaana. Yacni lamada dee walmiska darsadahayn ogda elay oon lamada wal ogya. Markii yahuudiyaa lata yahuud nagada hanuunasaana nasaarna hadalkaas ha ku horjeedo yeena leto oo ah kunuu nasaara tahtaduwa. Lamadaba may la xodxodadahay ama la shukaansadahay muslimiinta la shukaansadahay qolo kasta may lata unahanii biira kheerka oroodanoo yaale. Markaasa ilaahay maari qul lahum andhen nabiyow bal nattabicu unu way barahaane millata Ibraahiima Nebi Ibraahim diintiitisa rahaana dheh xaniifan xaalay Ibraahimkii iilanoo can il adyaani kullihaa walba diime eh hejo ka iilanyaa ila diini alqayimi diinta toosan inti keenoosan iilanya way Nebi Ibraahim diintitis oo xanafiyada eh unu taasa qaadadaan laa yahuudiya walaa nasraaniya mafadaana. Wamaa kaana Ibraahiim mana hayna min almushrikiina min alkaafiriina walakuweed Nebi Ibraahim gaal ma hayna leen lan oo xaniifi muslum ee yahay Nebi Ibraahim isinna gaalay atin marka taasalanka hay argayteen war markii hana raha isin latin unu isin masin rahaano isin gaalay atiin Nebi Ibraahim tiidisa rahaan oo xanafiyada eh. Nabi Ibraahimna maylare wamaa kaana min almushrikiin Ibraahim gaal ma hayna may meelu kuduun isin gaali atin mana isin gaali atin masin fadaan Ibraahima rahaan. Wa qaaluu may bareene reer yahuudeed kuunuu huudan yahuud nagada dadow muslimiinta eh tahtaduu hanuunasaana. Wa qaalat innasaara dhehdan nasaariyana may letaa kuunuu nasaaraa walete kirishtaan nagada dadow muslimiinta eh tahtaduu hanuunasaana qolo kasta saleyin rid lamada bangembiya lerinawe qul lahum andheh bal nattabicu una rahaana millata Ibraahiima Nabi Ibraahim diintiitisa rahaana dheh tiidin ma fadaan yahuudiyada iyo nasraaniyada ma fadaan. May weeli wamaa kaana min almushrikiin Ibraahim gaal mahayna isin gaalay atin maana ma fadaana tiida.
Quuluu dhaha dadow mu'miniinta eh. Macnaha haddii lan kirishtaan eh haddii kiinkooy, masalan haddaba lan kirishtaan eh kiinkooy. May ka ere niyaw kirishtaannimada fayle, siduu siduu kirishtaannimada ha kabiira ka eri. Waleed erafadii Qur'aanka fiiri marka, taasa la kiin sheegaya. Usa may ka eri kirishtaan nagoyle ma ka erne, waleedanka jawaabi lahayti fiiri. Waad islaamnimada kiinka badbaadas. Quuluu dhaha dadow mu'miniinta eh, haddii lan kirishtaan eh kirishtaan nagoy ka era ama lan yahuud eh yahuud ha nagoy ka era, ma eraase aamanaa billaahi era waay. Aamanaa billaahi, Ilaahay ya rumayni. Wamaa unzila ilaynaa, wali lahniin dejiyey oo Qur'aanka eh ya rumayni. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim wali lahan dejiyey oo warqadoogi ah, suxufi Ibraahiim eh ya rumayni. Wa Ismaaciila, Ismaaciil wali lahan deji. Wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq wali lahan deji ya rumayni. Wa Yacquuba, Yacquub wali lahan deji ya rumayni. Wal asbaadi, awlaadi Yacquub wali lahan deji ya rumayni, saas era waay. Wamaa uutiya Muusa, Nabi Muuse wali la siiyey oo min atawraati, Towreed eh, ya rumayni, un muslimiinta oo beena. Wa Ciisa, Nabi Ciise wali la siiyey oo Injiil ana rumayni. Wamaa uutiya nabiyuuna, nabiyaalka wali la siiyey min rabbihim, rabbijo hijay laka siiyeyna rumayni. Oo min alkutubi wal aayaati, kutubta iyo aayadoogi nabiyaalka la siiyey ya rumayni. Sidiyeeba laa nufariqu dheh, unu mishal biyaan, mishal miridaan, bayna axadin, qof oo minhum rusulu ka mid eh, ee maaragtay rusulu ka mid eh, mishal biyaano, bayna rasuulin wa rasuulin oo kale, bayna axadin ti macnaa bayna rasuulin wa rasuulin. Lama rasuul mishal miridaan unu. Oo ma eraana rasuul hibilow ogolna rumaayan, rasuul hibilowna beeniyaana ma weelaana, kal yahuudi wanasaara. Sida yahuudi nasaar suubiyan oo kale una ma weelana waa. Yahuud maylata Naba Muuse ogolna, Naba Ciise maltu sukur. Aye nasaariyana maylata, kiristaanna mayleyin, una Naba Ciise la ogolna, Muuse malhani sheego kor. Una saas ma waa, mishal biyana nabiyaalka, laa nufariqu wa. Wa naxnu unu muslimuuna lahu lillaah. Ilaahay macbuud ahaani inis dhiibiya enna waay. Marka may la faday lanka muslimka mabda'shay iniisu kan haada. Lanka haddiisu kirishtaan ha nagoyka leeyin, Ciise lay ogolaaw, nabayaalka kale diidiya kuweda. Haddii USA kaari yahuud ha kabiirka liyaana mayba kuwedade, Muuse lay ogolaaw, nabayaalka kale diida kuweda. Rid may eraase unu mabda'gayna meelo dhomba kuwiinye dheh. May eraase un Ilaahay ya rumayni, aamanaa billaahi wamaa unzila ilaynaa, Qur'aanka ogolna, wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi. Nabi Ibraahim iyo awlaadis wali diin allahandijiya ogolna. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nabi Muuse, Nabi Ciise kitaabadiyo Towreed iyo Injiil ya rumayni. Nabiyaalka dhon reedka marmar. Wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim. Wal alla wali nabiyaalka Ilaahay la siiyey oo kutubo eh, ii dhonba rumayni un. Sidiyabana laa nufariqu bayna rasuulin wa rasuulin minhum. Lama rasuul una mishal miridaan. Siisan weelahaytan oo kale una muweelanaya la leeyay. Naba hibilay ogolna, naba hibilow waaka dariishida kabiya, maya, maya, una saas ma weelan. Bal nu'minu, rumaayaana, bijamiicihim, nabiyaalka Ilaahay dhan una ogolno rumaysagna waay. Haa, laa nufariqu fil iimaani ya lakuweda. Iimaanka makashalbiyaano, laakiin haddii fadla badanaan la era, nabiyaalka shal fadla badanyin, Ilaahay baa nin sheegay. Tilka rusulu fadlalnaa bacdahum calaa bacdin, shal fadla badanyin. Laakiin markiin laleey nabiyaalkuna mashalbiyaana laleey, iimaanka makashalbiyaana waay. Nabiyaalka dhan ogolna una rumaysagna. Wa naxnu lahu muslimuun. Waan una ma ena dad Ilaahay inis dhiibiye ena waay. San eraawa laleey nimanka ahlu kitaabka eh, siyoon quursadan. Fa in aamanuu, haddii yo rumeeyaan, yahuud i nasaar, bimithli maa aamantum bihi, bimaa aamantum bihi way, wala isin rumeeyteen, mithlida zaa'idu yalli, wala isin rumeeyteen oo kale haddii yo rumeeyaan, oo aamanaa billaahi wamaa unzila li saas oo kale haddii in rumeeyaan, faqad ihtadow, hanuunin dahee. Wain tawallow, haddii yo jeesidaanoo can iliimaani bihi way, wala isin rumayteen rumeeyowji haddii ki jeesidaan, se haddii yo iyin ahaa, fa innamaa hum, ahlu kitaabka yahuud i nasaar, fii shiqaaqin, khilaaf lay ku suganyiin waay. Macnaha dad isin hasiinka horjeedi lay waay. Rid fasayakfiikahum allaahu yaa Muxammadu.
Nabi Muxamedow, Ilaahaya koo kaafii doonee shiqaaqahum, ahlu kitaabka khilaafjo Ilaahaya koo kaafii doona way, dhibkiyo hawidaan Ilaahaya koo ka filan. Wahwa Ilaahay assamiicu allihii dheegow badanu liaqwaalihim walayo ka hadalaayan ahlu kitaabka, alcaliimu biahwaalihim axwaaliyoona Ilaahagii og waay. Waqad kafaahu llaahu iyaahum, waan Ilaahaya ka kafilanaaday gaalada nabaga Ilaahay, biqatli Qurayda, nimanka reer Qurayda leeraay hiraabto 700 oo kale Madiina dhatiya laka dili. Wa nafyi Nadiir ila Shaami, nimankii Banu Nadiir leelaayna ara Shaama lamburi meela gohoota kanaada haddana hora shaban anka dhihi. Wa darbi ljizyati calayhim cala albaqiyati albaaqiyati minhu, wala yaroha hiray Khaybar i meeloha kariina gabari laka qaaday, muslimiinta gabara ka qaadaaya rid Ilaahay ka kaafi wa. Fain aamanuu, haddii oo rumeeyaan ahlu kitaabkii, bimithli maa aamantum bihi, iimaanka kiidin oo kale hooyo rumeeyaan, faqad ihtadow, hanuuneen, dad toosunga nagdeen wa. Waana nimankan hadda kirishtaanka ana le meelo roroora wal oo maaragtay yo haayaan malewa. Hoobiyo iimaanjo kan muslimiinta oo kale nagada. Kan muslimiintana kii haddi lahanin sheegi waay. Aamanaa billaahi ilaa nabiyaalka Ilaahay mishal miridaan laha kadiira. Iimaankaas oo kale hooba laka hela haa ha toosen. Haddii kale ma aha, wain tawallow ma aha, haddii jeesadaan ma aha, fa innamaa hum fii shiqaaqin, khilaaf lay wedadaan, eddi i midowta leewa. Muslimiinta saerana unuuna sa'irni layka wedadaan, waliyo haayaan male. Sheed fasayakfiikahumullaahu, Ilaahay akoo ka filanaada doona shartiyo. Wahwa Ilaahay assamiicu allihii dheegow badan liaqwaalihim walayo ka hadlaayaan, alcaliimu biahwaalihim, xaaladiyoona Ilaahay ogyo waay. Walaala walay shirgoolayo abaabulaan Ilaahaya fashiliyaa waay, Ilaahay baa oga xaaladiyo. Sibqatallaahi, sabaqana Allaahu, Ilaahaya nii rinjiyaay yalla biliimaani, iimaankiyo islaamnimada rinjijiya wa Ilaahay nii rugi wa. Macnaha islaamnimada qofka muslimkee islaamnimada ha ku muuqdaas. Tawnuuba eraano lanka oo ahlu salaad aho salaadaba wejijay ka muuqatoon eraano waay. Marka islaamnimadii rinji waay oo qofka muslimkee laka akhriysadaw, sida dharka rinjijay oo kale lan aragaw oo kale. Reed may beeraasana muslimiinta hooba eteen, sabaqana Allaahu biliimaan, islaamnimo Ilaahay nii rinjiyaay, sibqatan rinjiyaayow. Waman axsanu ay ka fayla min Allaahi eebbiweyne hejey sibqatan rinjiga ay ka fayla, rinji Ilaahay kii rugi kan ka fayla waa ka dhab. Wa naxnu un caabiduuna lahu, Ilaahay haani aabudaw yaaba ennaba. Muslimiinta haddiinu enna dad Ilaahay aabudaw enna waay. Qul lahum may baan eraase atuxaajuunana fillaahi, fii isdifaa'i illaahi, Ilaahay doorashadiisii nebiyan min alcarab wa, naba oo carab ka midda Ilaahay dooradii, taasanii murumiyaasanaawa. See Maxamed oo carab en naba ka nagadi, taasanii doodiyahaytanaa, taas hool Ilaahay waay, maynu ninka doodidan dhewa. Walhaal huwa Ilaahayna rabbunaa unu rabbagayn iyo wa rabbukum isin rabbigin iyo. Oo maay isinle Ilaahay odoominjay ahaa, oo isinle rabba siin eyaa, oo unu rabba manin ahawa. Hoo leera odoomnimeliska dooradee leera, unuub Ilaahay odoominjay enuwa. Rabbunaa wa rabbukum, unu isiinba rabba nin ey. Haddii leera camal iyo shaqo iyo cibaado la suubiya nabanimo laka hele, haddii saasetaana, walanaa acmaalunaa wa, unu way ballenaa camalyaalkan, unuuba camal faloohayn. Acmaalasoo nujaaza calayha unu lanii abaalmariyaaw. Walakum acmaalukum, isinna camalyaalkingaa latin way. Sisiman camal falaasan ama aan cibaadaysadaasan, unuuna saasoo kale aan cibaadaysadaan. Hadda yeedo un hayna nabanimada tii laka deeraw, shaqo iyo cibaado iyo camalfal yeedo lanka helaana, haddii isin saas ka wedaan camala laka deere latingna, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Si isinban camal falaasan, yaa unuunan camal falahayna way. Waan hadda yeedo nabanimada lanka deerana waada camal ada suubidi. Siismi Ilaahay leyla ka hele. Muxamed Albuusiri meeray, tabaaraka Allaahu maa waxyun bimuktasabin. Macnaha Ilaahay yaa nasahnaag nasahan eri, mahaana waxyo kee la kasbadaw mahaaneda. Walaa nabiyun calaa qaybin bimuttahamin waay. Nabi Ilaahayna qayb malka tuhmaysada waay. Marka yeedo nabanimada liinka deerana camalfal liinka helaana, hoo isin latin camalfala laka hele isin latingna, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Saysiiman camal falahaytan oo kale ya unuunan camal falo hayno waay.
Wa naxnu unu mukhlisuuna lahu lilaah, Ilaahay haani insaafa gareeyahayo enna addiina waalcamal, diinti iyo camalfalka, duunakum, isin walaagin ikhlaas meewe, un walaagan ikhlaas waay. Riid fa naxnu owlaa bilistifaa, nabanimada doorashadiya unuuba sinka habboon. Qul lahum, nabiyow dhee, tuxaajuunanaa niidoodiyaasana, tukhaasimuunana fillaahi fii isdifaa'i illaahi wa Ilaahay dooradowshay nebiyan min alcarab, naba carabdha Ilaahay dooradii taasawna nii murumiyo haytanaa. Walhaal huwa Ilaahayna rabbuna nu rabbagayna iya wa rabbukum isin rabbigin iyi. Walanaa acmaaluna, xaalo unuuna camalyaalkayna lena, walakum acmaalukum, isingna camaalin Latin wa. Walxaal naxnu una lahu lilaahi Ilaahay macbuud ana mukhlisuuna, cibaadada haani insaafa gareeyahay una enna iyana doodiyaasana maynin doodidawo. Am yaquuluuna liyiina nimanka reer yahuud ee inna Ibraahiima nebi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq iyo wa Yacquuba Nebi Yacquub iyo wal asbaada awlaadi Nebi Yacquub oo 12 haayeen kaanuu way bahaayanna ummadaasay huudan yahuudahaayan yahuud saasa letaa ama ow nasaara nasaariyana letaa kaanuu nasaaraa kirishtaan ahaayan saasa letaa. Qul lahum nabiyow mayn eraase antum aclamu arhooy horta isin ogaa bixaqiiqati alxaal arrinta dhabtiya isin ogaa am illaahu aclam ama ilaahaya og waay wali jar ilaahaya og waay ilaahaya og waay. Waqad barra'a minhuma Ibraahiim, Ilaahay mayba ka berweelay yahuudiyada iyo nasraaniyada nebi Ibraahim. Ilaahay maari maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Nabi Ibraahim yahuudna mahayna kirishtaanna mahayna bal xanafi yahay. Isina mahay latiina Ibraahim yahuudahay nasaarna maylate kirishtaan ahay lamadaba mahayna Nabi Ibraahim. Weliba haddana waxyaabaha oo eedlanka ogaado mayba ka mid ee yahuudiyada iyo ama habilaawatay waay mayle habilaawatay nabi Muuse waqtigii wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ilaa min bacdihi waay weli maha ka dhawayna mar usuuba ku damboytay mar dhow hayna layba yahuudiyada kitaabje oo Towreed ee hadegi ama nasraaniyada kitaabje oo injiil eh. Marka saanka nisbeeya saamu mahsinka dhiisin mana aqligin intee galiyada leeyin. Waman adlamu weer Ilaahay ay ku dulma badan ama ay ka moorayaansan miman qof hejey oo katama qariyay akhfa naasa dadka ka qariyay shahaadatan markhaati oo cindahu oroodis haatay min Allaahi Ilaahay hejey markhaatahaadi oo us ogye lankii qariye ay ka daalimsan. Nimankan reer yahuude may ogsinyiina nebi Ibraahim inuusa xanaf yahay Towreed baa qoraas. Aye nimankan kirishtaankaana mayba ogsinyiina nebi Ibraahim inuusa xanaf yahay injiila qoraas ogyin markhaatigii usuga haya qariyeen. May kale ogaaniyo qariyeenna Nabi Maxamed ini Ilaahay rasuul yeeyin ogaayeen waana qariyeen wa riidlan markhaati og oo Ilaahay haddii iyo markhaatigaasay og oo caalim eh waana qarye lanka usugaaya ay ka dulma badan way ay ka daalimsan. Yacni isbaari dhakade isbaarada tan caadiga iyo ma jirta isbaari didmo isbaari diinid eh. Marka lankan caalimka oo Towreed iyo injiil Ilaahay bari waliyo sheegeena dadka ka qari may dhakaday ummada isbaaraan dhakaday Nabi Maxamed rahowshiya dadka isbaaraan dhakado hay ridkan usugahay ay ka moorayaansan way. Wamallaahu Ilaahay macbuuda mahaana biqaafilin allihii moog amaa tacmaluuna wala isin suubiyaasan Ilaahay ma moog bal yujaaziikum Ilaahay isinka abaalmarii doono. Am yaquuluuna liyina yahuudi nasaar ina Ibraahiima nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq iyo wa Yacquuba nebi Yacquub iyo wal asbaada awlaaditiyo kaanuu huudan yahuudahaayan yahuuda saasadada saasa liyina reer yahuudeed ama ow nasaara nasaariyana letaa nebi Ibraahim iyo dadkii nasaarahaayan kirishtaan ahaayan saasa liyina. Ilaahayna waaba ka beri weelay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan wa nabi Ibraahim mahayna yahuudna mahayna kirishtaanna mahayna way shaqaba makalahayna way. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ilaa min bacdi afalaa tacqiluun. Qul dhe nabiyow, a antum aclamu, isin ogaa Ibraahim wali haay, amillaahu aclam, ama Ilaahaya og way? Nabi Ibraahim wali isu ku sugnaay Ilaahaya og way. Ilaahayna diidi Ibraahim yahuud malka sheego kor, kirishtaanna mal ero kor ere. Waman adlamu, ay ku dulma badan, miman qof hijay oo katama qariyay shahaadatan cindahu, markhaato oroodis haatay oo min Allaahi Ilaahay hijiha. Yani markhaati Ilaahay ada kiin dhiibi ho ada qariyda ay koo daalimsanga lakiley. Wama Allaahu, Ilaahay macbuud e mahaana, biqaafilin allihii moog, camaa yacmaluuna walayo suubiyaayan yahuud i nasaar. Ilaahay ma moog oo waana ka abaalmarin doona wa. Tilka ummadaasay oo Nabi Ibraahim iyo dadshay eh ummatun ummad waye, ummadaasoo qad khalad tabtay, salafad tabtay. Lahaa way ballataa ummadaasay maa kasabad, jazaa'u maa kasabad, waliya shaqaysatay abaalmarintiye. Walakum isigna may ballatiina maa kasabtum, wala isin shaqaysateen iyo abaalmarintii. Walaa tus'aluuna, malsiin warsadaaw, camaa kaanuu yacmaluun. Nabi Ibraahim iyo dadshay waliyo hasuubiyaayaan walmalsiinka warsadaa waay. Sidii yooba laniin warsadaanee camalkiin laniin warsadaan waay. Kulley aayadan aayad la mid eh haniin hormartay. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluuna. Aayadan ta la mid ayaa haniin hormartay maylay laangnagay aayadantii horay laka adkaayahay. Iyo nimanka reer yahuud ee mayba laka canaanado haya iftikhaarka iyo faantanka iyo kufaanta maayan abooganooba Nabi Ibraahim haay iyo ittikaal calaa acmaalihim. Aboogana Nabi Ibraahim si camalkiijoba nin camal eh kaas leka tiirsinaadan iyo maya. Walbanka lugotangalile. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat. Ummad hore intabteew yeey abaalshe. Isigna walakum maa kasabtum, adiin adii hadda goobto kin haagantawa. Ha aboogay baa sheekh hebel haay ankuhun durtoole kile. Abooga sheekh hebel usii amal jiiwa. Adiin adii goobta hadda haagan adii camalkaawa. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Dagaalkii hor wali hasuubiyaan walmalsinka warsa abooga maysahan weel ada malka warsada qiyaama. Si abooga balanin warsadahana wali ada weeli isuun. Reed dokkafaanowka isku dhaafarili abooganooba umaalan hebelhay aw sheekh hebelhay ka baharili badaas. Anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.